Ciidamada booliska goonida ee Haramcad ayaa la wareegeen guud ahaanba suuqyada ganacsiga beledka Baydhabo, si gooni ah suuqa Queen Baydhabo, kaas oo saado ilaa dhaafin hirinahay banaanbaxyo ku dhiyan beledka Baydhabo kureed diidowga shilinka Soomaaliga. Ciidamadu soo hogaamiyay taliyaha ururka lamaad ee ciidanka Haramcad lama xidigle Saanuuni Cabduqaadir Axmed iyo suuqa kormeer ka sameeyeen walina uu taliyaha saraakiil la dareerayba ganacsatada iyo sheegana inay sida degan fura dukaamo iyo goobo ganacsiga ibo shalgadiisan shicibkana lagna hariis waana la qaadada lacagta shilin Soomaaliga. Marka hore taliya Sahanuuni iyo uu qaar kumid ah ganacsatooda uu kuwa dhagansaday warbixin la xiriirta amniga iyo sida iyo qaadadeen amarka saraakiil ammaanka gaar ahaan ciidanka goonida ee Haramcad.
Meelmay waa magaala madaxda Koonfur Galbeed waaye, waa magaaladii xadaarada lahayti, waa magaaladii ka dhalanay, magaaladii barwaaqada. Ma maleeyase madii aad hagalaasiba dareenka shacabka iyo bulshada sida una geeka anka heelagna intii una dowladnima oo nimadayaas una helna adiib ilaa kinkamad qaatee maalintii isin hagalaasan si una geeka wala una geeka uurkaan ka jar inta siin bandhigna taasa ka dhawaada. Mar lamaad i mar saddexaad may ana ganacsatada magaalada Baydhabo may ka naaloona fadaana waana mar kastana heelan inka jarna si una nabad ka hela fadni ilaan geeka lanka wala isku qadahaayo ama ka quudadahayo may nagada kore inti is hela nabad nabadda may hoos kooyase madon anti una helno wal una geeka walka shal bedelada korna sida oo shilinka Soomaalida amnigaanana qalqal an galna magaaladana geeka may ka taamahaaye anti ananagada lankii ka odaya doona geeka codkay ka ilbaha doona shalay meeli aan codkay ha kuweydiyaayay oday ama jifo ama qabiil geeka aan codka kiikay nafsaday ka galantay ka jar antaas guul ha ii hooyti waa lahay, laakiin may caqabadii ee nani dabaran anti una waayna qalqal siyaasadeed oo lamadu maalmoosada oo sarafkeeni halaawi dhibkiyaha nii darasi geek hata aad aragahayta magaaladan una mayba dhiirigeliyahayna intii una magaalada waabay kushal guuraylan erna si un anfurna taasa ka dhawaw taliya.
Waa mahadsantaa maad. Horta magaaladan Baydhabo iyo dadkeedu waa dad fiican, si fiican noo soo dhaweyseen. Ka ciidanka federaal ahaan annaga horta Haramcadaan la yihahdaa.
Maasha Allah.
Ciidamada gaarka sida gaarka u tababaran Haramcadaan.
Maasha Allah.
Dalab ay idinkana soo dalbateen ku imaan annaga.
Maasha Allah.
Inaad ciidanka dowladdiina Soomaaliyeed aad dhahdeen bal ciidan aan u baahannahay baa waxaa laidinkugu soo diray ciidankii ugu fiicnaayo idinkugu ugu khibradda badnaa ciidamada qalabka sida. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in sidaad sheegtay.
Gabagaboodii taliyaha ururka lamaad ciidanka goonida ee Haramcad lama xidigle Saanuuni Cabduqaadir Axmed yaa uuse ciidamada la duwahay waliina uuse sheegay inayn dhigi korna askari qof shicib guri ka teegi karo waana shicibka la kasbada si dhowna lala shaqeeya.
Meeshaan duurka waa ka duwan tahay, meeshaan duurka waa ka duwan tahay. Duurka ii sheeg awoodeyna ii sheeg waa laga yaqaanaa, laakiin magaalada waxaa la rabaa inaan shacabka kasbano. Saan ku kasbanaa marka shacabkii dowladnimadii jeclaystay ee dowladnimadii ku dhawaaqay ee dowladdii Soomaaliya naga soo gaarta dhahay, isla shacabkaasaa anaga ii sheegna dalbaday oo baahidiisa iyo jecelkiisa halkaan ku imaanay. Waxaan rabnaa marka ayagoona jecel inaan ka tagno oo magaaladii iyo amni ah, maamulkiiyo amni ah inaan laabanaa rabnaa. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad idin sheegaa, dadka shacabka gacantiina yaysa qaban ee qalbigiina ha qabato. Gacantiina yaysa qaban, qalbigiina ha qabto. Aflagaadada sidoo kale. Waxaa kaloo idin farayaa hadduu Ilaah yidhaah isku duubni iyo wadajir inaan ku dangaarno. Hadda ciyaalkan weerarada ah oo lacagta shilinka Soomaaliga ka banaan baxayo, waxaa la rabaa iyagoo la dhibaateen oo la jirdilin inaan soo qabano, saldhigga ku wareejino, saldhigga asaa ka gudanaya waajibaadkiisa. Waa faham sooma? Waxaan la amray oo annaga naloo xushay inaan banaanbaxan rabshadaha wato aan celino. Waa fahmi kartiin. Annaga marka rabshado maa ka abuurana meesha ya waa inaan rabshada dejinaa soo ma? Experience aa leedihiin, khibradaa leedihiin, ciidan gaaraa tihiin. Magaaladan Haramcad magaca dhegtaa laga maqli jiray. Hadda waa inaad tustaan marka naxariista iyo kalgaceelka iyo jeceelka iyo dowladnimada iyo intaba idinkaa laidinka rabaa inaad dadkan aad bartaan. Waa ka ballanay, Ka badan askarigii xabad kor u rida soo dhahay nin ayaa weerar bursanaya ama qof kale oo amnigii lid ku ahan bursanaya, haddaa xabad u rido mas-uuliyaddeeda adaa qaadanaya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waa joogtaa, iyadaa waajibaadkeeda kaa gudanayso. Waa fahamtay soo ma? Intaasaan oo balan hadda shaqadeena kala qabsanaynaa, wixii amarna la soo siiyey inaan fulinin waayo.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.